Airboorada waaweyn ee Maraykanka qeybo ka mid a maanta waxay u ahayd maalin kale kadib markii lagu arkay amaba dadka dhoofaya ay halkaasi ku arkeen saraakiisha ciidamada socdaalka Maraykanka ee ICE la yiraahdo, kuwaasi oo gacan siinaya ciidamada ammaanka airboorada ee TSA, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la wariyey in laymanka amaba safafka loogu jiro dadka dhoofaya ay tahay mid aada u dheerdheer, islamarkaasina dadka qaar 2 ilaa 3 saacadood ay ku qaadatay inay maraan amaba la baaro ka hor inta aysan u gudbin goobihii ay ka dhoofi lahaayeen. Arrintan ayaa lug ku leh kadib markii bishii Febraayo ay Dimuqraadiyiintu diideen in miisaaniyaddii dowladda federaalka lagu daro Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka, waxaana ay sheegeen in wasaaradda amniga laga reebo, wasaaradaha kale ee dowladda federaalkana loo ansixiyo budgetka, iyagoo ku dhegay in Wasaaradda Amniga Gudaha ay u baahan tahay dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada socdaalka ee ICE la yiraahdo iyo sidoo kale ciidamada CBP ee kuwa xuduudaha ah, kadib markii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota howlgal baaxad leh oo ka dhacayay laba qof oo Maraykan halkaasi ay saraakiisha ciidamada federaalku arrimaha socdaalka halkaasi ay ku dileen, taasi oo dhaleecayn badan ka timid, islamarkaasina aada loogu dhaliilay ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykankaba. Dabcan tan iyo markaasi maalgelintii ama miisaaniyad la-aanta ayaa waxa ay sababtay in ciidamada la yiraahdo TSA ee ayagu ammaanka eerboorada Maraykanka maamula in qeybo badan oo ka mid ah, maadaama aysan lacag usoo dhacaynin, ay guryaha iska seexdaan oo aysan shaqaynin. Kumanaan kale waxaa la sheegay in arrintaasi darteed ay shaqooyinkii uga tageen, sida warbaahintu ay warinayaan, halka ay yaraatay, taasi oo keentay inay yaraato tirada askarta amaba ciidamada ammaanka ee TSA ee ku sugan aeroboorada. Ciidamada ammaanka ee TSA da ee garoomada ayaa shaqadoodu ay tahay in ay dadka socdaalaya amaba diyaaradaha inta aysan raacin ka hor amaba geedka diyaaradda laga raaco inta aysan tegin ka hor la baaro, isla markaasina boorsooyinkooda iyo dadkaba la baaro. Waxaana yaraanta hadda ay yaraadeen saraakiishii howlahaasi qaban jirtay ay keentay in saxmad ay ku abuurto airboorada waaweyn ee Maraykanka, islamarkaasina dadka gudaha u socdaalaya iyo kuwa dibadda u socdaalayaba saacado aada u fara badan ay laymanka ku jiraan. Safafka qaar ayaana ka bilaabanaya, sida warbaahintu ay soo tabinayaan, meelo ka baxsan amaba afaafka hore ee garoonka laga soo galo, sida dadku ay u badan yihiin, gaar ahaan mararka diyaarado badan ee hal mar oo isku xigta ay wada baxayaan. Dabcan madaxweynaha Maraykanka ayaana waxa uu eedaasi dusha ka saaray xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Senatka, oo uu sheegay inay ansixi waayeen miisaaniyaddii loogu talagalay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka, waxaana uu ku hanjabay in ciidamada ICE la yiraahdo oo airboorada keeni doono, ciidamadaasi oo sida wararku ay leeyihiin aan loo tababarin inay airboorada ammaankooda sugaan, ayaa lagu arkay airbooro waaweyn sida airboorka Chicago, airboorka Atlanta, airbooradaas oo kamid a kuwa ugu mashquulka badan ee Maraykanka ee diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa localkuba ay ka baxaan. Marka waxaa la sheegayaa in saraakiishan ay qeyb ku siinayaan amaba saacidayaan ciidamada TSA da ee garoonka iyagu ka howlgalaya. Marka arrintan oo ugub ku ah airboorada Maraykanka, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay ee lagu arko saraakiisha ciidamada ICE in ay airboorada qeyb ka yihiin, islamarkaasina ay gacan siinayaan TSA, ayaa waxay sii xoojinaysaa cadaadiska ka socda aqalka Capitol Hill ay degan yihiin xubnaha labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Xubnaha Jamhuuriyiinta ee hogaamiye aqalka Senatka ayaa waxay u bandhigeen Trump qorshe ah in Dimuqraadiyiinta lagula heshiiyo in la fasaxo miisaaniyaddii Wasaaradda Amniga Gudaha marka laga reebo ICE, si loo maalgeliyo ciidamada TSA, islamarkaasina ay shaqada ugu soo laabtaan dadka saraakiisha ciidamadaasi ka tirsan ee shaqooyinka aan tegin tan iyo markii ay ka joogsadeen dhaqaalihii amaba lacagtii ay ka heli jireen dowladda Maraykanka ee mushaaraadka ahayd. Trump ayaa warbixinadu waxay sheegayaan inuu diiday qorshahaasi, waxaanu ku xiray oo uu yidhi Dimuqraadiyiinta wax wadahadal ah lama geli doono ilaa ay ka ogolaadaan in la ansixiyo sharciga codaynta ee SAFE Act loo bixiyey. Sharcigaasi SAFE Act oo aqalka hoose uu soo maray, haddana la yaalla aqalka Senatka, ayaa waxa uu yahay, sida Dimuqraadiyiintu ay ku doodayaan, mid la doonayo in lagu xakameeyo codaynta, islamarkaasina maadaama sanad doorasho hadda la gelayo, islamarkaasina Jamhuuriga iyo Madaxweyne Trump ay ka baqayaan inay doorashada soo socota aqalka hoose iyo kan Senatkaba macquul tahay in laga qaado, inay sharcigan doonayaan inay u adeegsadaan in lagu xakameeyo dadka codaynaya.
Dabcan eedahaasi Jamhuurigu way iska fogeeyeen, waxaana ay sheegeen in uu sharcigani yahay mid damaanad qaadaya amniga iyo badqabka doorashooyinka iyo codaynta, oo ay sheegeen in dad badan oo muwaadiniin ahayn ay horay u codeeyeen sida ay ku doodayaan. Marka sharcigani uma muuqdo mid aqalka Senate-ka ay pass garayn karaan amaba ay marin karaan, maadaama laga doonayo sharciyada waaweyn sidan oo kale 60% amaba 60 senator oo kamid a 100-ka senator ee aqalka inay ansixiyaan arrinta loogu yeero filibuster. Trump waxa uu leeyahay uuna ku cadaadinayaa xubnaha Senate-ku in ay, maadaama ay haystaan 53 xubnood oo kamid a 100-ka senator, in laga gudbo amaba la baabi'iyo filibusterka 60-ka, in ay qasab noqoto in sharcigan oo kale uu ku pass garoobo amaba lagu meel mariyo. Waxaana uu sheegayaa in simple majority ama 51 xubnood keliya ay ku filnaato arrintaasi. Dabcan xubnaha Jamhuuriga hogaamiya, Senator John Thune oo kale, waxa ay leeyihiin in xitaa haddii taas ay sameyn lahaayeen aysan xubnaha Jamhuuriga laftigoodu u codayn doonin arrintaasi, islamarkaasina xubno ka tirsan Jamhuuriyiinta oo dhexdhexaad ah aysan ogolaan doonin in filibusterka la dilo, ayna u arkaan mid sii xoojinaysa wada shaqayntii labada xisbi sharciyada waaweyn ee wadanka, islamarkaasina haddii ay taasi dhacdo ay beri iman karto in marka Dimuqraadigu ay la wareegaan maamulka aqalkaasi in iyana ay sharciyo badan sidaasi oo kale ay u meelmariyaan, filibusterkuna uu yahay mid xaqiijinaya in labada xisbi sharciyada waaweyn ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan, islamarkaasina ay u meelmariyaan si looga fogaado in xisbi uu wuxuu doono keligiis sameeyo. Dhinaca ICE, inkastoo ay hoos tagaan Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Amniga Guduhuna aysan haysan ilaa hadda wax miisaaniyada oo loo ansixiyey, laakiin ICE waxaa la sheegayaa in weli ay sii helayaan lacagaha mushaaraadka, maadaama sharcigii hore ee dowladda Maraykanka ee labada aqal uga soo gudbay, Trumpna uu ansixiyey, Big Beautiful Bill loo bixiyey, uu u qoondeeyey maamulka Trump lacago balaayiin dollar ah oo lagu sii qarash garaynayo ICE iyo ciidamada xuduudaha ee CBP la yiraahdo. Dabcan lacagahaasi ayaa weli u socda ICE, waxaana laamaha amniga ama wasaaradda amniga ay sheegayaan in ilaa bisha Sebtembar oo budgetka cusub ama miisaaniyadda cusub la ansixin doono ay ICE haysato miisaaniyad ay kusii shaqeyn karto muddadaasi. Dabcan arrinta xirnaashaha amaba miisaaniyadda laga hakiyey wasaaradda amniga waxay aada u saameysay ciidamada garoomada ee TSA iyo sidoo kale hay-adda musiibooyinka ee federaalka ah ee FEMA iyo hay-adaha kale ee aan iyagu ku tacalluqin arrimaha xuduudaha iyo socdaalka. Marka hadda oo ayraboorada buuq fara badan ka taagnaa, dadka Maraykankana ay aada uga walaacsan yihiin safarada muddada dheer qaadanaya ee saacadaha badan ay ku luminayaan in ayraboorada ay saf dheer ugu jiraan in la baaro, hadda oo ICE lagu arkiyo airboorada oo Madaxweyne Trump uu u diray, waxay cadaadiska kusii kordhin karaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Senate-ka oo laga yaabo inay heshiis ka galaan arrintan maalmaha soo socda. Laakiin ilaa hadda xubnaha hadlay waxa ay sheegayaan in aysan ogolayn inay ansixiyaan miisaaniyad ay ku jirto ICE haddii aan reform amaba isbeddel lagu sameyn qaabka ay ICE u howlgasho, oo ay ka mid tahay in la joojiyo maaskarooyinka wejiga daboola oo ay xirtaan, in kaamirooyin waxduuba ay loo yeelo amaba ay xirtaan mar kasta, iyo in sidoo kale dadka ay baarayaan amaba ay xirxirayaan ay tahay kuwa maxkamadii ay soo ogolaatay in la xiro. Dabcan shuruudahaasina uma muuqdaan kuwo ay aqbalayaan amaba ay ogolaan doonaan dhinaca Jamhuurigu.